Waa weynaatee.
Soo ma?
Haa.
Alxamdulilah.
Markaan aabbo u imaanaya Diridhaba, wiil yaroo waxaad ahayd 8 jir, 9 jir ayuu kaa dambeeya.
Anoo yar baan ka dambeysay.
Haa, hadda waa weynaatay. Ujeedadaa u timaadayna waa og tahay. Aabbana hoteelkii aan ugu tagay, anaa yidhi wiilka ii soo dir si aad gabadhii aan dhalay aad u aragtid Sareedo. Ma garatay? Dee ani waxaan ku leeyahay na rag noqo. Gabadhaydii waan ku siiyey, waan ku siiyey. Sharaf iyo karaamana waad iga mudan tihiin, waayo aabbaha saaxiibbaa muddo badan ahayn. Haddana waxaan ku leeyahay na rag noqo, gabadhii dhaqo. Ilaahayna waxaan idinka baryayaa inuu familidii siiyo caruur khayr qabo, udgoon idaad latiin. Dee duco waalidna, labadii waalidna waan ducaynay. Dee waa kaas Cali adeer.
Adeer, farxad weyn ayay ii tahay inaan nolosha la qaybsado gabadhaada. Farxad weyn ayaa inay tahay.
Allah. Maasha Allah.
Farxad weyn bay tahay markaas. Adeer, mideeda kale gabadhaada aad igu aamintay aniga nolosheeda waan ku faraxsanahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Maasha Allah.
Nolosha mas-uuliyadda gabadhaadana aniga saaran dushaan saartay. Mar walba anaa ka faraxsiinaya, waad igu ogaanaysaa. Maasha Allah, nolosheedna de aniga ayaa bari doona insha Allah. Intan in ka badan waad sii baran doontaa, waan isdhex gali doonaa. Dee family baan noqonay xidid.
Waa koy. Haddana waxaan samaynaynaa, ayadii xagganay nagu sugaysaa, waa u tagaysaa, waan wada tagaynaa, waan ku barayaa. Dee waa kaas deh.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan gabadhaada
Haye. Na mari, haddana aan sii tagnay. Haye. Cali, gabadheeda waa tana.
Maasha Allah.
Aabo, ka waran? Yaa way xishood badan tahay gabadheeda kawdhe.
Way ka muuqataa.
Waxaa ka muuqataa. Cali, waa kaaste. Guurku waa sharaf Ilaahay aa ugu talagalay. Aadam iyo Xaawo way isguursadeen, faracoodii aan nahay. Ani hooyadeedaan guursaday, adina aabbaha dumaashiday u guursaday, sidaa afka ku timid. Maantana labadiinu calafkale yaraantiinina waa idin siinay, ma garatay? Maantana waa kaas Cali, waa kana. Saan ku heshiinay reerka horena aan kugu sheegay, insha Allah arooskaaga wuxuu ka dhici doonaa magaalada Diridhabe, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Soo dhawee. Aniga aabihiis iyo reerkii hoteelka jooga ayaan tagayaa. Marka maxaa leedahay marka?
Marka hore waan ku faraxsanahay aragtidaada. Marka labaad waxaan ku leeyahay gamco furan kusoo dhawow.
Maasha Allah, waan dhawahay adeer, aad baa u mahadsan tahay maadaama gabadhaada siisay. Aniga aad baan ugu faraxsanahay. Run ahaantii markaad ii sheegtay gabadhii baan kusiinaya lahayd waan kula kulaysiinaya, ma moodin wallah run ahaantii inay saan dhan wada qurux badan tahay. Maasha Allah, quruxdan adiga kaa keentay, waan ku faraxsanahay taa.
Waa Krishna Kapoor oo meesha taagan ya.
Waan ujeedaa.
Adna noqo Shahrukh Khan deh.
Soo maaha?
Ya.
Waan jili aad iyo aad.
Haa, waxaasaa la dhahay तुमसे पास हा है यो मुस्कुराने या जा तो मेरा ने प्यार हो गई कुछ कुछ होता है. Soo ma hande? Hadda kheyr aan idin rajeynaya. Waxoogaa in la qoslo waa fiican yahay. Waa idinkaas, waa idin duceynaynaa, waa idin duceynaynaa. Maxaa kaloo iga baahantihiin? Fi amaan illah. Ya waa idinka tagay, sii sheekays. Ah, waa ilaabay. Adiga marka si degsan hoteelka inoo kaalaya. Yaa arrin muhiimaan kaa leenahay, noo kaalay hotelka. Ya ani aabbo waan ku sugaynaa. Ya haye, haye adeer. Baba baba, fi amaan illah. We love you. Yeah.
Farxad weyn ayay tahay inaan aniga iyo adigu nolosha wadaagno. Maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay. Isma lahay wallahi gabar sidan u qurux badan ayaad la kulmaysaa. Maasha Allah, wallahi aad baan ugu faraxsanahay run ahaantii. Markuu aabbaygu lahaa gabadheyda ayaan ku siinayaa, isma lahayn saan oo dhan ayay u qurux badan tahay. Maasha Allah, jazaaka Allah. Kugu faraxsanahay inaan adiga maanta kula fadhiyo, kula sheekeysanayo.
Maadaama aad noqonaysid oorideyda.
Runtii Cali, anba farxadeyda lama soo koobi karo. Aad baa walahi ugu faraxsanahay inaan adiga nolosha kula wadaago. Midda kale waxaa mahad iskale waalidkii isla keen jeclaaday inagoo yaryar. Kule waxaa ugu mahad celiya ma aqaano. Maasha Allah, ayba wiil qurux badan bay ee xusheen.
Aad iyo aad wallaahi.
Ma moodin baadan moodaysaan oo dhan inaa qurux badan tahay. Bir hore soo dedeji ka odhan lahaa ma ogtahay.
Soomaa amba isma lahayn noloshaada waxaa kusoo beeri doonta gabadh aad iyo aad u qurux badan sida adigoo kale, maasha Allah.
Haye.
Waad la kulmi doontaa, farxad la qaban doontaa, nolosha la qaybsan doontaa, maasha Allah. Waa wax Ilaahay horta mar walba marka koobaad iyo mar labaad loogu mahad celiyo. Midda saddexaadna waxaa weeyaan waalidiinteena kaga jeclaaday labadeena iskeensiiyey ayaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa, maasha Allah. Mar labaad iyo mar koobaad waxaan ku leeyahay kusoo dhawow noloshayda, aad baan kugu faraxsanahay, hambaliyo hambaliyaan ku leeyahay maadaama labadeenu is helnay.
Maasha Allah, maan ku faraxsanahay inaan maanta ooridaada noqdo, aan Cali xaaskiisa noqdo. Wax iga farxad badan ma jirto.
Meherkeenuna wuxuu dhacayaa insha Allah jimcuu dhacayaa. Meherkeena kabacdina waxaan jeclaan lahaa inaan isku raacno labadeenu Diridhabe, laakiin weligaa magaalada Diridhabe ma aaday?
May, weli Daraba ma tegin, laakiin waa jeclahay mar walba inaan tago goor ay ahaataba.
Maasha Allah, aniga deegaankan kugu soo dhaweynaya Diridhaba oo ku faraxsanahay inaad adiga deegaankayga igula farxad igula qaadatay noloshaada inta ka dhiman, aniga farxad igula qaadatay xagga, maasha Allah. Diridhabana kugu soo dhaweynaya, kusoo kala baraya. Magaalada Diridhabana waa magaalo aad u qurux badan run ahaantii, adiga ayaa xiiseyn doona, maasha Allah. Xaggan waxaa noogu yaal familiga dhammaan way degan yihiin. Kugu soo dhaweynaya guriga qurux badan yaa farxad iyo tamashlayn yaa xaggaasay nagaga horeysaa. Welcome baan ku leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, kusoo dhawo Diridhaba.
Waan ku faraxsanahay magaalo adee kuley adiga iga horeysanay lamaan inaan ku caajisayo. Aad baan oo kala baran magaaladu waa magaaladayda. Marba adi haddaad ii joogtid wax iga maqan ma jiro.
Halow. Haa saaxiib, salaamu calaykum.
Haa saaxiib,
Saaxiib, sidee tahay? Haa saaxiib, arrin baan rabay inaan kuu sheego. Aan kula socodsiiyo arrin yar. Xageen kugu imaada saaxiib?
max dhibaa jira? Haa, kafteeriyadaan iskugu iman jirnaan jooga.
Haa saaxiib, waan garanayaa kafeteeriyadii aan isugu iman jirnay, soo maaha? Haa, haye saaxiib, waan kuu imanayaa, haddaan soo baxayaa. Halkaa igu sii sug adiguna.
Haya saaxiib, xaga igu kaale. Haya.
Haye saaxiib. Haye.
Maasha Allah, kol ayaa kuu soo dhacay. Kolkii ugu horeeyeyna waxaan maleeyaa inuu qof saaxiibada ahayd saxsanay.
Maya, waa gabar saaxiibadaya. Ani intaan adig ku haysto, qof kale maxaan ku falaa adaa ku haystaabe.
Wejigaaga emotion baan ka dareemay, micnaha yar naxdin naxdin ma war naxdin ku sheegtay.
Maya, caadi.
Waxaa isla kaftamaya kaftamaya, maasha Allah. Anigana mid baan ku sheegi rabay, waxaa sugaya adeeray oo aad ogtahay ma aabiyo hoteelkii bay igu sugayaan, halkaas aan tagayaa. Markaas insha Allah waan kulmi doonaa intan iyo ka badan.
Waqalanjayaablo qurxiyo ilaabaab u dhameeyey qay ileen way qarsoonay. Waqalanjayaablo.
Saaxiib Zaynab, ii hore see tahay
Saaxiib. Waa fiicnaa saaxiib.
xaaladaada?
Maasha Allah.
Saaxiib, horeen kuugu sheegay inuu Jimcaha meherkaygu dhacayo. Haddana waxaan ku faraxsanaan lahaa inaad maadaama arooskayga Dirraba laga dhigayo inaad Dirraba ii raacdid. Waayo saaxiibada baad tahay, ma rabin inaan meel ku kala hadhno. Meel walba waxaan jecelahay inaad ila joogtid.
Saaxiib, waa runtaa, waa ogahay arooskaaga. Marka hore waan kuu hambalyeynayaa saaxiib. Marka saddexaad waxaan ku leeyahay saaxiib, arooskaaga waajib ayuu igu yahay inaan ka qayb qaato, inaan kaalin wanaagsan aan kala qaato.
Saaxiib, maxaa kugu dhacay?
Saaxiib, marka waxa weeyaan inaan boos kastoo igu bannaan oo arooskaaga ka qaadan karo waan ka qaadanayaa saaxiib.
Zaynab, xaggan aad igu ballamisay, see wax u jiraan?
Saaxiib, wax way jiraan.
Dhibaato weyn ayaa jirta saaxiibey. Saaxiibey, markaan u sheegay Jamaal in arooskaaga Jimcaha dhacayo, wadnaha istaagi gaadhay naxintii uu ka naxay. Wuxuuna ii sheegay inuu ifa iskaga tagayo saaxiibey hadduu adig ku waayo.
Saaxiib, saaxiib, si fiican ii dhegeyso. Shalay toole wiilkaan isguursanaynay, faamilkiis oo dhan baa waxay ka yimaadeen Dirraba. Markaa saaxiib, maxaan samayn karaa?
Saaxiib, waad ogtahay aniga saaxiibtinimadan heerkay gaadhsiisan tahay. Ilaa yaraantii heer dugsi hoose ilaa heer jaamacadeed waan isla soo dhammaysanay. Mana jiro qofaan adduunka kaa jeclahay saaxiib.
Waa runtaa, anigaba qofaan kaa jeclahay ma jiro. Adigan dunida kugu jecelahay, saaxiibaan adiga kaa jeclayna ma jirto. Ee hadalka ii jilci, see wuxu jiraan? Xaggan maxaad iigu yeedhay?
Saaxiib, waxaan doonayaa inaad ila badbaadiso walaalkay Jamaal. Waad ogtahay anigu walaal kale ma haysto. Khatar iyo noloshiisa ku sugan tahay saaxiibe. Ma garanayo wallaahi waxaan sameeyo. Walaalkay inuu iga dhinto ma rabo. Keligiis ayaan walaal haystaa. Qofka keliya tee maanta noloshiisa badbaadin karaa saaxiibey waa adiga. Waxaan rabaa markaa inaad la badbaadiso. Waayo walaalkay haddaan waayo ma garanayo ana saan u noolaado saaxiibe. Ani booska aad ku jirto maanta haddaan ku jiri lahaa oo Jamaal uu walaalka ahaan lahaa ood iga codsan lahayd arrinkan, waan samayn lahaa, hubaal waan hubaa, waa badbaadin lahaa. Waayo walaashay oo qaali marna saaxiibada oo qaali ayaa tahay.
Haddii uu Jamaal aniga darteed uu naftiisa isku dhaafinayo, arrinkaas xal baan u raadinaynaa. Jimcaha meherkayga dhacayana waan baajini. Wax walbaan u samayn kara Jamaalna waan u samayni. Jamaal keligaa maaha walaalkaa, amba waa walaalka Jamaal. Arrintaas si walba oon ku joojiyo waan isku dayayaa inaan joojiyo. Jamaalna aniga ayaa u tegi, waana la soo hadlay.
Saaxiib, waad iga farxisay. Allaha ku sharfo. Mahadsanid ayaan ku leeyahay. Saaxiib, ma ilaawi doono saad iigu badbaadisay walaalkay adduunka intaan ku noolaa.
Saaxiib, waan isku leenahay. Jamaalna labadiinaba waa walaalkeen. Haddana Jamaal baan usii tegay.
Haye saaxiib, waad mahadsantahay.
Allahayow cidladaayo cashaqa wehel iga yeel, cidnabayaan eed ka gelin. Caqliga, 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 caqliga saxan iyo horseed. Allahayow cidladaayo cashaqa wehel iga yeel, cidnabayaan eed ka gelin. Caqliga, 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 caqliga saxan iyo horseed. Cirkiyo oogada dhulkiyo meel kastoon cagaha dhigo, allow, allow farxadi ku casuub. Cirkiyo oogada dhulkiyo meel kastoon cagaha dhigo, allow, allow farxadigu casuub.
Jamaal, waxaan soo ogaaday gabadha aad jeceshahay in aniga tahay.
Sabab maxaad iigu sheegi weyday? Kaale anigu walaashaa ma yihiin ku diidi lahaa. Maxaa kaa qaldan? Ma waalata adi? Sababtood wax iga qarisa maxay tahay? Sababaad iigu sheegi weyday? Kaale maxaan kula ekaaday maanta gabadh markaad jacaylkayga usoo bandhigatay ku diidi lahayd?
Runtii waad saxan tahay, way fiicneed inaan kuu sheegto, balse arrin iga hor istaagay baa jira. Waxaan ku riyooday anoo kuu sheegtay jacaylkayga. Markaan ku sheegtayna waxaan kaala kulmay runtii waxaanan kaa filaynin. Wada dharbaaxday. Dharbaaxa keliya ta maahin, xataa waxaad ii sheegtay inaanad marnaba diyaar u ahayn guurkayga iyo jacaylkayga toona. Anigana waad ogtahay ma ihi ragga haasaawaha yaqaana ama dumarka la haasaawo. Sababtaasaa markay igu hor istaagtay inaan jacaylkayga kuu sheego.
Jamaal, waan dareemi karaa jacaylku dhibaatada uu leeyahay, walowna aniga soo marin, laakiin kugumaan fiirsadan soomaha dhibtan aad ku jirtid. Xun baan kula qaban lahaa, wax walba igu qaadato kumaan cidleeyeen. Jamaal, waxaan soo maqlay jacayl dartii inaad isku dilaysid. Kaale ma waxaad rabtaa ifii aakhiraba inaad seegtid? Midda kale jacayl dartii baa la isku dilaa. Mad waalan tahay walaal, maxaa kaa qaldan? Anu walaashaa baan ahay, wax walba oo dhib oo kula soo dirista wax waan kula qaban karaa, laakiin ma ahayn inaad tirahdid jacayl dartii baan dunida uga tegayaa. Waad ku qaldan tahay inaad saa dhahdid.
Runtii wax walba oo tiraahdo maanta waad iga garhaysaa, balse haddaad ogaan lahayd jacaylkaan kuu qabo, xanuunku igu hayo iyo dhibaatadaan ka marayo habeen iyo maalintoona aan hurdo ladayn, runtii waxaan hubaa inaad ii garaabi lahayd. Waayo dhibaatadu waa dhanka qalbiga ee maahan maskaxda. Taasaa igu kaliftay inaan waxaanoo dhibaataa ay soo gaaraan ama afkayga ka soo baxdo, dunida waan ka tegayaa.
Jamaal, wanagaa jacaylku inuu dhib badan yahay, ay dadku xanuuno badan ay kala kulmaan, laakiin may ahayn inaad jacayl dartii aad tirahdid nafteedaan halis u gelinayaa. Anu walaashaa baan ahay, haddii aad ii timaadidna kumaan diideen, waayo walaalkay oo dhibtoonayo kumaan daawadeen. Mar dambena ha ku noqon inaad tirahdid jacayl dartii baan isku dilayaa. Midda kale, aniguna maanta kaama maqnaan, kula joogaa, garabkaagan taaganahay.
Kula joogaa ah?
Ah.
Beentaada maahan, hadda waad ila joogtaa. Runtii markaan adigu arkana markii koowaad ba waan farxay, qalbigaygana waxaa ku jiray uun maanta wanaag bay kugu timi, aadna waan faraxsanahay. Laakiin su'aalaan ku weydiiye, waxaan maqlay in lagu meheri doono, arrinkaas waxuu ku dambeeyey?
Waa runta, Jimcaha ayuu dhacayaa meherkaygu, laakiin si aan ku baajiya baan baajinayaa, waayo anu murugadaada uma adkaysan karo, kugumana daawan karo adigoo murugaysan.
Run ahaantii maanta ani qof iga farxad badan dunida ma joogo, waayo waxaan helay farxad aanan filaynin. Inaad ii soo laabatana waa midda aan ku haminayo muddo badan. Sareedo, runtii maanta waxaan ahaa qofka dunida uga farxadda badan. Waxaanad ii sheegtay waxay farxad gelin karaa. Run ahaantii haddaad ogaan lahayd culayska qalbiga iga saarnaa marka laygu yiri Sareed waad waayeysaa, waxaad naftaada u sheegi lahayd noola aniga iga kaa habboon inuunan jirin. Sareedo, waxaa tahay farxaddii noloshayda, waxaa tahay jacaylkayga. Adiga hortaa jacayl maana aqoonin, hortaana qof maanan jeclaanin. Waxaa tahay jacaylkayga qofuu ku bilowdo, qofuu ku dhammaado. Sareedo, waa inaad ogaataa haddaad iga tegi lahayd iyo haddaad ii soo laabatayba, weligay waan ku jeclaa, waana ku jeclaan doonaa. Middaa waa inaad maskaxdaada iyo qalbigaagaba gelisaa. Run ahaantii waxaa tahay boqoradda qalbigayga, waxaana aad ugu faraxsanahay inaad dib igu soo laabatay. Runtii jacaylkaas dhibaatadii igu hayay maanta waad iga dhayday. Laakiin aan ku weydiiye, arrinka arooska micnaha aabbo kuu soo bandhigay maxaad ka yeeli doontaa? Seed u xallin doontaa? Soo lagama yaaba caqabad in kugu noqdo?
Jamaal, wax walba igu qaadato aabba aniga ayaa u tegaya, wax walbana waan u sheegayaa soo u jiraan, waana isku dayayaa inaan baajiyo. Haddana barta igu sug, aabba ayaan u tegayaa, adoon bartaa ka dhaqaaqin baan jawaabta kugu soo celinayaa.
Haye boqoradayda, waan ku sugayaa. Inaan ku sugo keliya soo maa?
Haa.
Waan ku sugayaa xataa 100 sano isugu datira halkaas sii taagnaanaya adigoo farxad loon igu soo laabo.
Allahayow cidladayo cashaqa weheligaye, cidnabayaan eed ka gelin. Caqliga, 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 caqliga saxan iyo horseed.
Aabbo, See tahay?
Aabbo. Waa fiicanahay aabbo.
Aabbo, arrin farxad laan maanta raba inaan kaala hadlo.
Inaa ii sheegtid ah?
Haa.
Sug, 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 sug. No, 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 no. Taada waa ii sheegi doontaa. Tayda ayaa ka farxad badan. Taadana markaan kuu sheego ayaad ii sheegi doontaa. Papa, it's okay.
Sax. Okay.
Okay. Waxaa hore loo yiri, adi gabadheedaa tahay, anna aabbiyaa sooma?
Sax.
Kan abbaa ha maro, kabacdina waa ii sheegi doontaa. Kolba waa wax farxadeed, farxaddaydana waa ku farxi doontaa, waa hubaa, I'm sure 100%. And daqiiqado ka hor, daqiiqo ka hor weeya,
Ha?
meherkaaga yaa dhacay. Wow! Dun, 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 dun. Farxad ii muuji. Waa ku meeriyey, waa gabadhii ii horreysay la ii yimid oo meherkeedii dhacay. Meherka haddaa ogaan lahayd heer sare, waxaa khalqi isku yimid, waxaa lacag la keenay, you can imagine. Wow, ka waran baba, waa lagu meheriyey, maxaad ka leedahay?
Caadi aabbo, waa sax.
Soo farxad maahan?
Haa.
Waa kaas de yaabo, waa ku duceeyey, waa gabadhii u horreysay meherkeedii u dhacay, khayraan kuu rajaynaya.
Haye.
Waxaa hadda meherkii waan ku kala tagna, waxaa noo dhiman waa arooska diri rabaa. Berri ayaan is wada raacaynaa kulligeenna xaggaas arooskii weyna, gurigii waa lagu diyaariyey, wixiina waa ku diyaariyey yaa baba.
Caadi. Haddana waa sii tegaya.
Waana kuu duceeya aaba macaan.
Haye aabbo, sii tegaya.
Waa sii tagaysaa?
Haa.
Hay, ana dadkii aan rabay waxaan u imid inaan ku bishaareeyo un bahayd, bishaaradiina waa ila qaadatay. Fi amaan illah baba. Haya aabba macaan, haya. Alla maanta farxad badaniya maanta Ilaahayga subxaan. Horta berri waa inaan neef geela qalal, isla neef, saddex neef waa inaan qalaa, masaakiinta oo dhan ay dhergaan de. Wax kaas de miyaanay ahaan de, waa saa tahay, Ilaahay amarkiis saasaan yeelaya.
Jacayl quruxdiisa amaana qorshee, markaan dhab u qeexo qiimaha nolosheenna, waxaynu ku qaadanay kalsooni quwaysan, damiiru qushuucay. Markaan dhab u qeexo qiimaha nolosheenna, waxaynu ku qaadanay kalsooni quwaysan, damiiru qushuucay. Quwadda dhiigayga qiimaha magacaaga qalinkan ku qoraayo, qadisan ka shuba, qumanay linay qumanay halbowlaha qaada.
Jacaylkaygii quruxda badnayd ubax baan kuu siidaa. Sareedo xabiibti, waxaan filayaa inaad war farxad leh iga wadda aabbood u tagtay. Kolley muskaan ogolaadaa sax igu bishaaree inaad maqlaan rabaa.
Jamaal, iskaga ilow.
Maxaa dhacay? Maxaa laga wadaa iska dhow? Maxaa soo kordhay Sareedo? Wax ii sheeg.
Jamaal, aabbe markaan u tegey anuuna la hadlinba ayaa wuxuu igu dhahay meherkaagii baa dhacay. Arrintan waxaan ka qaban kara ma jirin, waayo saadaan u tegey baa laigu bishaareeyey. Waxaan sameeyana ma aqaano.
Maya, macquul maahan, ma dhici karto, ma dhici karto, macquul maahan. Xanuunkii hore soo mar kana iga daran. Waa maxay? Maxaad ku samaynaysa Sareedo? Maxay waxaan u dhacayaan? Mar kale anoo xanuun ma karayo, xanuunkan ogaaban soo maray, maad igu daraysaa haddana? Maya, macquul maaha middaan.
Jamaal, anigu waa raba inaan adiga ku helo nolosha kula wadaago, laakiin wax walba qadar baa ka horeysa. Mana rabin saan oo dhan inay wax u dhacaan. Haddana waxaan samayn kara ma jiro, oo waayo aabbaha intaan wax kala hadal lahaa wax walba isagaa dhammaystirtay. Jamaal, waxaan rajaynayaa qalbigaagu inuu Ilaahay ku siiyo qof farxad ku siiya, qalbigaagana qaboojiya.
Sareedo, ubaxan waxaan u soo qaaday saan adiga kuu siiyo. Waxaan rabay inaan ku dareensiiyo noloshayda xataa inaad adigu iga muhiimsan tahay. Waxaan rabay inaan nolosha kula wadaago.
Waxaan rabay inaad xaaskayga noqoto, balse qadartii Ilaahay baa timi. Maxaan samayn karaa? Adna qalad kuma lihi, adna qalad kuma lihi. Wax walboo dhacay dhaawac waan u saamayn doonaa. Runtii qalbigaygana ma qiyaas karo noocu noqon doono. Ugu dambayntii waxaan ku rajaynayaa farxad qurux badan. Waxaana Ilaah ka baryayaa wiilka maanta ku guursan doona inaad awlaad khayr qabta isu dhashaan, inaad farxad ku noolaataan. Waxaan ducayn oo maanta ii bannaan maahan.
Aamiin, aamiin.